Xushmada mudnayd anna xayaaday TikTokan u biri ma ahay. Hadda ogow, haddaada ogeyn inaan caayo lagama yaabo aniga hooyo iyo aabe. Aabbahana cay uma quuro, waayo waa oday Soomaaliyeed oo aabbahay. Aan ka hadlayaan kuu sheegaya. Midda aan ka hadlaya waxay tahay ragga aa soo kaxaysanayso, hadday noqoto wiilal ilma adeertahay oo qabiil kugu sheegta, hadday noqoto taageerayaashaada. Ani mu aqaan waxay yihiin, because dadkan meeshaan jooga TikToka qabiil looma dili karo. You don't know what they are. Ma naqaano waxay yihiin, walaal. Dadkan aa wadato qabiiladooda xataa ma naqaano. Waxaan kuu sheegayaa dadkan aa wadato oo dabada ka riixaysaan kuu sheegaya, oo intaa mar boqol korto qabiil hebelow ii hiiliya, qabiil hebelow ii hiiliya. Nama naag baa lagaaga hiiliyaa? Nama hal naag baa lagaaga hiiliyaa? Ilahan kugu dhaarshay, ma aniga waxaa iisoo kaxaysanaysaa rag? Ma anigaa naaga iisoo kaxaysanaysaa? Secondly, wasaq baa ka hadashay, Farxiyo. Ani adiga qofkii wasaqaysan maxaa la dhihi jiray? Waxaan dibindaabyo qabo dushayday ka muuqataa, walaal. Waxaa dhibaato qabto way kaa muuqataa. Bushimahaagii gudahay ka caddaadeen. Buraashkaa lagu xoqaa. Anaa hadda ku baraya, markaa soo qayisho oo soo dhafarto. Teeda kale, weligaa life ha soo gelin, waayo waa dhididaysaa, waa marqaansan tahay. It's not good for you, my friend. Aniga waa kula talinayaa, mar haddaa marqaansan tahay life ha soo gelin, waayo dadka marqaansan way dhididaan. Dadkan way fahmayaan de. Dadka Soomaalida maogtahay qaadka badanaa ayaga qaar baa iska cunaya, ayagoo xumaanka ahayn bay iska cunaan. Marka way fahmayaan inaad ma aragta soo qayishay, waayo dadkii wixii way yaqaanaa. Marka weligaa Allaha adoo marqaansan life ha soo gelin. Habar yar kaneeco, waa kula talinayaa, adigoo marqaansan life ha soo gelin. Mid saddexaad baa jirta ay ka hadashay, owlaad baa ka hadashay. Farxiyooy, owlaad baa ka hadasha. Horta owlaadda haddaa adigu isku hayso, adaa isi siin lahaa. Haddaa anuu isku hayana, anaa isi siin lahaa. Laakiin waa wax Ilaahay xaggiisa ka yimaada, taa ogow. Aniga xaggayga kama yimaadaan, xaggaagana kama yimaadaan. Waa qadarta Alle. Shalay Ilaah baa isiiyey, maantana Ilaah baa isiin karaa. Taas adigana waxba lagaa weydiin mayo, anna wax laygama weydiinayo. Laakiin waxaasoo dhanba waxaa isku fuuqsaday diinta Islaamka ee macaan, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabdahu wa rasuuluhu, oo Ilaahay subxaana watacaala noo soo dejiyo, rasuulkeena khayru khalqullah uu noo soo gudbiyey message ahaan baad u gaftay. Aabbahay markaa caayaysay keligiis ma aada cayna, aabbahay iyo diinta isku cayday. Taasna ka toobadkeen. Intaasaan kuu sheegayaa. Secondly, arrintan aad tiri gabadheeda waa fake oo waxba kama jiraan, ani qodob qodob baan u dul istaagayaa. I don't want it, maaragtay, inaan maaragtay aan haddaan xataa gabadha wax ka sheegay gadaal, laakiinse horta marka hore waa inaan ka hadlaa.
Guriga mugdigaa fadhido gablanta ah ma dhasho, ma dhasho, ma dhiiqdo. Iskhilaafayn, iskhilaafayn, minkaaga saas iskhilaafayn wareeray. Wuu! Soo darbi.
Qofkaas hadlaya waa Farxiyo Kabayare. Waxay ka hadlaysaa owlaadda sida loo dhalo iyo xanuun la yidhaahdo iskhilaafayn oo ayadu ay soo alifatay. Wallaahi bilaahi tallaahi, iskhilaafayn qalbadaadaa iskhilaafayn qabta. Naa maskaxdu adiga kaaga jira, hoostaa kuu rorayd inuu kaa galo iskhilaafaynka. Adiga qalbadaadaa iskhilaafayn qabta, walaalle. Maalinba qof baa ku rarantaa. Saama maskaxda aduu iskhilaafayn ka qabtaa, walaal? Teeda kaleeto, weligeedaa naag la isdagaali jira, walaalayaalo. Intaasaa dad baa isdagaalnaa, intaas dad baa muranaa. Maxay tahay hiidkan baasoo kugu shidan? Waa garanayaa hiidka kugu shidan. You know what? Hiidka kugu shidan waa garanaya. Teeda kale, mid kalean kuugu bishaaraynaya. Xaalad toole ilka casamaahayn qofkaa wacday oo aad dhehaysa isoo igu soo celi anigoo ahaa, waayo lambarkiisana waa 0024, ana kayga 0021. Anaad igu soo qaldantay. Xala qofkaa u reebaysa isoo wac anigoo ahaa, isdhegayso macala aabaha ku yaali.
Ilka Case ay soo wac bowe, soo wac insha Allah. Call me, okay?
Kuma soo wacaya haddaan ku dhaho kahor oo aboodaa.
Ilka Case ay soo wac bowe, soo wac insha Allah. Call me, okay?
Kuma soo wacayo haddaan kuu sheegay. Intaa kaaga gudbin. Intaan alla ilaahayo see yeelaa hadda? Maxaan samaynaa? Ka fursan mayse. Intaan kaaga gudbinaya, Farxiyo, ninkayga ka har, kuma soo wacaye. Maqlaysa? Anaa igu qaladay, waa qalqasha.
Waa 0024, aniga 0021 waaye. Haddaan ku kala barayahay. Please, ninkayga kuma soo wacayo. Weligeed adduunyada kama dhicin naag baan la dagaalsanahay ninkeedina waxaan rabaa inaan la heshiiyo. Ma dhacayso. No, no. Gabar kasta oo Soomaaliyeed oo damiir leh intaan uga sheegayaa, ma dhici kartaa ninkaagaan la heshiinayaa, adna waa kula dagaalayaa? Wax dhici kara ma tahay? Ilaaha idinku dhaarshay, bal waxaa ma wax dhici karaa? Soomaaliya, garta adinkaa idiin dhiibtaye. Gabadhan waa isla soo kornay oo waa isla soo ceeshnay oo 20 sanaa isnaqaanaa oo waa walaashay. Codkaas inay u reebto ninkayga ma xaqaa? Ayadoo weliba lilaahiga mujeedaan dhiigga ku karsan. Kuma soo wacayo walaal. Maya, kuma soo wacayo. Maya, wallaahi bilaahi inuusan ku soo wacayn. Naa kuma soo wacaya, anaa ku sheegaya, wallahi inuusan ku soo wacayn. Saasaa ka daacada naagtaas ninkaygii ku waalatay. Waxaan qariya ma haya intaan ka badan 5 sanaan qarinaya. Farxiyo Kaba Yare heer waxay gaartay gurigayga ani aan deganahay banaankiisa haddaan u baxo, gaari ayadoo ku dhex jirtaan arkaa. Waxay is leedahay Qaysoo banaanka wax kasoo doonanay ama aragta. Naa waa ku waalatay, ninka la raadso. Gabar iyo habaryarteed nin iskuma haysan karaane, habaryarey nin kala raadso, habaryaray macaaney nin kala raadso, kaneecoy nin kale raadso. Kaneeca ninaad jirta raadso, mid sidaadoo kaleeto qooley biyo cabaysa u eg, mid sidaadoo kaleeto orgi orgi u heesaya, mid sidaadoo kaleeto mukulaalaysan raadso. Leave me alone. Noloshayda iyo ninkayga ka bax. Mar Facebooka sawirkiisa ha soo dhigan, mar Snapchatka ha soo dhigan, mar TikToka ha ka ooyin. Shalana hiidka wuxuu kaa gaaray sheekada Siyaaral markaa sheegay. Haddaa naagta run sheegaysa, markaa aabahay iyo hooyaday iyo geedkayga wixii galay iyo wixii ka baxo, naateeda kale mid baan kuu sheegaya. Shalay oo dhan naag weyn baa tahay, gabar baa leedahay, anna gabar baa leeyahay, hooyooyin baa nahay. Shaloo dhan intaa soo gashaa caruurahaas yaryaroo TikTok jooga iyo dhalinyartaas waxaa uga sheekeynaysa wax isgelaya, wax kala baxaya. Farxiyoy, horta sideeda wantiina kuu sheega, naa qurux badan baa la wasaa, naa qurux badan baa nin haweystaa. Farxiyo, waxaa tahay naagta inta la kaxeeyey hoteelka la geeyey, wiilka intuu yiri musqushaan galaya dharka iska bixisay, ayadoo qaawan intuu musqusha kasoo baxay uu yiri gaarigan wax kasoo qaadanaya uu u gooyey. Cabdow, xaggaa u socotaa? Aa ka dhacday. Aryaha Cabdow, xaggaad u socotaa? Cabdow, xaggaad u socotaa? Xaa kugu dhacay? Maha adiga keene, xaggaa u socotaa? Maya abbaa, iska seexo, wax yar gaarigan wax kala soo baxa, waa soo laabanaya. Adoo qaawan oo hoteelka dhex taagan oo aamoodid musbaar burus loo soo wado buu ka yaacay. Sheekadaas Minneapolis caan bay ka tahay. Cabdow, xaggaa u socotaa la dhahaa. Adiga laguma haweysto walaal, adiga laguma kacsado, waayo waxaa tahay she and he collection together, fishy baaba tahay. Wallaahi bilaah, isku dar baa tahay. Ninka adiga kuu kacsanaya xaguu joogaa walaal? Ninka adiga kuu kacsanaya muu boombalooyinka hor yaalla Mall of America ku siigaysto? Kuwaasaa u dhaamee. Yaa adiga kuu kacsanaya? Ilaah baan ku dhaartay, ninka raggaa adduunka wuxuu necbaya inuu gogol ku ceeboobo. Gabadhana dunida waxay ugu neceb tahay ayadoo quruxdaas Ilaahay siiyey oo jirkaas qurxoon Ilaahay siiyey intay dharka iska dhigto inuu nin haweysan waayo. Farxiyo, taasaa kugu dhacday. Dharka intaa bixisaa lagu haweysan waayo, waayo ummadda naagna uguma register garaysnid, ninna uguma register garaysnid, wax u dhexeeyaa tahay. You are fishy, my friend, shemale. Laakiin anigu kumaba dhahayo shemaleka, waxa dhici kartaba inuu baaya noqdo mogta. Adiga fishy baa tahay, ma fahamta? Xataa waxaa ku dhaama waxyaabaha kale oo aan aniga inta waxyaaba badan oo ixirayaa jira aan inta kusoo hadal qaadi karin. Wallahi waxbaan kuu xeerinaya, wallaahi bilaahi tallaahi waxbaan. London kama sheekayn aniga, London kama sheekayn. Teeda kaleeto magaaladaanaa tiri Minneapolis, anna waa la i yaqaanaa, adna waa lagu yaqaanaa. Ragga garaabada gada oo qaadka gada, jaadka dhaadheer usoo dego, walaalahayaa ku jiro, ilma adeertayaa ku jira, ma ilowday? Adna ilma adeertayaa ku jira. Aniga adiga ha nala kaxeeyo, inta nin oo qaad gada, garaabo gada, inta naagoo gada ha nala horgeeyo. Labadeena kii ka gata ha la soo ogaaday. Sharuud kalena waa kugu xirayaa. Car Farxiyoy, daba yarooy, Intaa live soo gashid, ana live aan soo galaya, isoo qabo. Kitaab jaamaca intaan gacantayda midigtaa kusoo qabto baan gacanta sidaas u gelinayaa. Inaad qayishee adiga car kitaabka geli gacanta qayilaad. Inaanan qayilinna kitaab baan gacanta ka gelinayaa. Inaad adiga garaabada cuntana kitaab baan gacanta ku gelinayaaye. Farxiyoy, adiga car, haddaa naag tahay, car ka geli gacanta. Adiga ka gelin kartaa dhuusadii gareenka ahayd? Miyaad ka gelin kartaa gacanta kitaab? Naagta keliya sumcad xumaa dadku cayna. Naagta keliya waxaa tahay ilmaheedoo laba jira ninay isfureen oga tagtay oo nin kaleeto raacday. Shalay waxaa ka hadlaysa Cabdinaasir Dooste, Cabdinaasir Dooste, Cabdinaasir Dooste. Soo ninkaa Turki u raacday maaha? Ya ninkaa Turki u raacday soo maaha? Oo kadibna kaaga soo dhuunto. Horta nimanka maxay kaaga dhuuntaan? Teeda kaleeto caan waxaaba ku tahayba, qof walbaba wuu kaa dhuumanayaa. Ma aqaana walaali, markaa dharka iska bixisma waxbaa kugu yaal. Aniga kuma arkan adoo qaawane. Muxuu nin kasta kaaga dhuntaa? Mar allaale markay hawsha diyaar tahay muxuu kaaga dhuntaa? Teeda kaleta gabadhayda aad tiri gabadh inay leedahay ma aqaano, jin miya majaanba, gabadheeda ma naqaano. Haddaan dhegaysanaynaa, sug. Diinta Islaamka waa u gaftay oo cid aa dhaaftay ma jirto, waxna ma faa'iidin kaaga daran.
Ma dhasho, ma dhasho, ma dhiiqo. Iskhilaafayn, iskhilaafayn minkaaga saas.
Farxii, maxaa kugu dhacay?
Wareeray. Wuu! Soo darbi cidla u Garaacayay nothing.
Kaneeca maxaa ku helay? Alla, maxaa ku dhacay? Maxaa saa kuu galay? Alla, waa ku celin lahaa. Shit, way i dhaaftay. Wallaahi waa kaa celin lahaa. Markaa waxaa samaynaysaa, wallaahi waa kaa celin lahaa. Annaag dhiig badan baa ahaa. Farxiyo, sexy frustration baa ku haya. Cudurkaaga waa hela sexy frustration. Indhahaagaan sii fiiriy, moogtahay? Fiiri indhahaaga, saas weeye, galkaa ka baxsan. Fiiri Farxiyo, fiiri indhahaaga, fiiri, fiiri qalbiga indhahaaga. Farxiyo, sexy frustration baa ku haya. Waa si deg dega oo emergency. Waxaan halkan uga sheegayaa beesha Majeerteen iyo beesha Murursade oo gabadha iska dhalay, si emergency waa in nin loogu raadiyaa. Si emergencyaysan waa in nin loogu raadiyaa, waayo aniga xataa guriga inay iigu soo dhacdaa dhici karta. Ilka aryaa, ilka isoo wacan ku ilkaasow, aryaa ilka isoo wac, aryaa ilka kuma soo wacayo. I told you, kuma soo wacayo ninkayga. Saasaad u xixirnaanaysaa noloshaadii 20 sanaad iga masayrsanayd. Xaa lagugu arkaa habarere? Xaa lagugu jecel yahay? Xay dadka kuu soo wacayaan? Xaa qof walba wuxuu leeyahay Niciimaan ka hela? Xaa dhacay habareere? Aniga jirkayga ma fiicino, xaa ku dhacay? Nin baa taha, waa kuu qarin jiray, haddaan kuu sheegaya, you are man. Nin baa taha, waa kaa xishoonaya. Haddaan kuu sheegaya, maba tihidba, waxaa tahay wax isku dhex walaaqa walaal, dallac bilaash shakshuka ahaa tahay. You are mix. Arrinti kaleeto, arrimo kaleeto badan baa jira aan soo save garaysta. Waxaa ka mid ah arrinta ay gabadheeda yartaa ka hadlay, ay leedahay gabadha Niciimo lama arko, lama uriyo, maxaa ku dhacay ay leedahay.